Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee maanta aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: taliyihii ilaalada wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Fartaag ayaa lagu toogtay habeenkii xalay ahaa jagboynti laga galo madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo dilkiisa ay ka soo baxayaan faahfaahino dheeraada. Yaa dilay? Maxaa loo dilay? Maxaa ka jira wararka sheegaya in gabar uu dhalay wasiirka amnigu daraaddeed loo dila ninkan ilaaladiisa taliyaha u ahaa? Waxaan soo gudbinaynaa xogta dhabta ah ee ku aadan dilka taliyihii ilaalada wasiirka amniga gudaha Soomaaliya. Qodobada kale waxaa ka mid a Gaalkacyo waxaa xalay isna lagu toogtay, Allaha u naxariistee, ninka dhallinyarada ah ee halkaa idinkaga muuqda. Waana dilkii afaraad ama askarigii afaraad ee bil gudaheed lagu dilayo magaalada Gaalkacyo. Intaasoo askari bil gudaheed ayaa Gaalkacyo lagu dilay. Maxaa ka jira inuu ninkan ahaa waa darawalka wasiirka amniga ee maamulka Puntland, ninka la yidhahda Qarjab? Xog ku saabsan ayaan idiin haynaa, iyo sidoo kale waxaad daawan doontaa qodobo kale oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka, dhaqdhaqaaqa mucaaradka, qorshayaasha dowladda, madaxweyne Xasan Sheikh oo lagu warramayo inuu u dhoofayo dalka Turkiga. Qodobada iyo kuwo kaleaan idiin haynaa, balse ugu horrey daawada ka aragti dhibo qodobada dhacdada dilka wasiirka amniga gudaha ilaaladiisii ninkii taliyaha u ahaa, iyo sidoo kale xaaladda Gaalkacyo oo xataa aan askarta lagu cafinayn. Sidee ayay kula tahay aragtidaada? Reeb fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, habeenkii xalay ahaa waxaa mar qura bannaanka usoo baxday xog ah in la dilay taliyihii ilaalada wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Fartaag. Dilkan ayaa markii uu soo baxay siyaabo kala duwan dadku u dhigeen. Dadka qaar baa yidhi waxaa dishay gabadha uu dhalo wasiirka amniga gudaha Fartaag oo muran dhex maray. Dadka qaaraa yidhi iyada darteeda loo dila kadib markii jagboonti lagu carqaladeeyey gabadha, isaguna uu carooda, halkaana lagu dilay. Dadka qaaraa leh xaaska wasiir Fartaag uu waday, kadibna jagboynti ayaa loo diiday inuu maro, taagtaaggii meesha ka dhaca ayuu ku baxay. Haddaba waxaan soo ogaanay yacni xogta rasmiga ah ee sababta ka dambaysa in la dilo yacni taliyihii ama mid ka mid a ilaaladii wasiirka amniga gudaha Soomaaliya. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Macluumaadka aan helnay oo aan ka soo xiganay ila xog ogaala oo ku dhow wasiirka amniga gudaha ayaa tabinaya in marka hore dhacdadu ay ka dhacday afaafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya, jagboyntiyada laga gala mid ka mida, waana isgoyska Ceelgaabta halka la yidhaahdo jagboyntiga laga gala madaxtooyada qaranka. Gaari uu watay darawalka gaarka ah ee wasiirka amniga gudaha Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray goobtaas isgoyska Ceelgaabta ah isagoo rabay inuu gudbo, laakiin taliyihii ku qoraa ilaalada goobta jagboyntiga ah ayaa u diiday, iyadoo intaa dabadeedna taagtaag uu ka dhacay. Kadibna fariintii ayaa gaartay taliyaha ilaalada wasiirka amniga gudaha Soomaaliya. Hadda xogtaan si fiican u faham. Marka hore Cabdibile gaari Cabdi waa yacni gaari uu lahaa wasiirka amniga gudaha oo uu waday darawalkiisa gaarka ah oo keligii ah ayaa yimid jagboyntiga Ceelgaabta, wuxuuna doonayay inuu halkaa dhaafo, laakiin waxaa u diiday taliyihii halkaa ku qoraa ee jagboyntigan waardiyaha ka ahaa. Intaa dabadeed maxaa dhacay? Fariintii ayaa gaartay taliyihii ilaalada ee wasiir Fartaag. Gurmad ahaan uu usoo baxay si uu xaaladda ugu soo baxo. Waa soo baxay, waxa uu yimiday goobtii dhibku ka taagnaa. Inta uusan soo gaarin goobta, taliyaha ilaalada Fartaag iyo raggii la socday waxaa hore usoo raacay, sida la sheegay, nin wasiir Fartaagna ilaaladiisa ka mid ahaa, ciidanka madaxtooyadana qayb ka ahaa ee koofiye guduudda. Ninkii ayaa waxa uu ku soo cararay, sida la sheegay, goobtii lagu taagtaagay ninkii darawalka u ahaa Fartaag. Intaa dabadeedna waxaa xabad riday taliyihii meesha ku qoraa ee markii hore darawalka iyo gaarigiisa meesha ku celiyey. Xabaddii ayaa la sheegay inay madaxa ka haleeshay ninkii Fartaag ilaaladiisana qayb ka ahaa, ilaalada madaxtooyadana qayb ka ahaa, yacni ciidamada madaxtooyadana qayb ka ahaa. Dhaawac ahaana markii hore loo qaaday, iyadoo intaa dabadeedna yacni dhaawacii soo gaara u geeriyooday. Intaa dabadeed ciidamadii uu watay taliyaha ilaalada wasiirka amniga gudaha ayaa gacanta ku dhigay ninkii xabadda riday ee ku qoraa jagboyntiga ee ka mid ahaa ilaalada madaxtooyada jagboontiyada gala waardiyeeyey. Waxaa la geeyey saldhigga degmada Xamarweyne. Ninkii meydkiisana waxaa la geeyey CID da Soomaaliya. Sidaa ayuu kiisku ahaa. Kiiskan shaqo kuma laha gabar Fartaag dhalay, xaaska Fartaag, yacni cidna shuqul kuma lahayn. Isfaham waa dhex maray markii hore darawalka Fartaag oo ay usoo gurmadeen ilaaladii Fartaag iyo ninka askariga ah ayuu u dhexeeyey, sidaa ayuuna ku dhintay. Marka arrintan ayaa ilaa iyo hadda waxaan ka hadal wasiirka amniga gudaha Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalku war kama soo saarin. Marka saaxiibayaal, xogta waa noocaas oo sidaa ayay wax u dhaceen. Marka xogaha fake newska ah ee ku aadan in gabadhii Fartaag oo la taagtaagay ama iyadii ay dishay ninka la dilay, taasoo dhan ba waxba kama jiraan.
Wixii macluumaada waxaa la filayaa in waqtiyada soo socda ay soo baxaan. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino magaalada Gaalkacyo, waxaa habeenkii xalay ahaa lagu toogtay, yacni lagu dilay, ninka halkaa idinkaga muuqda oo ahaa mid ka mid a askarta yacni maamulka Puntland, askari booliis uu ahaa. Ninkan waxaa la sheegay, xitaa wararka qaar ay leeyihiin wuxuu ahaa mid ka mid a ilaalada wasiirka amniga gudaha, ninka la yidhahdo Qarjab. Magaalada lagu toogtay, ma hab qabiilaa loo yani loo beegsaday, ma maleeshiya si kale yaa dishay, ilaa iyo hadda xog saxa lagama hayo. Laakiin ninkan bartanka magaalada lagu dilay waa ninka dhalinyarada ah ee halkaa idinkaga muuqda, ee mustaqbalka lahaa, ee rajada badan lahaa. Muxuu noqonayaa marka? 30 beri gudahood waa askarigii afaraad ee Gaalkacyo lagu dilo. Halkaa arag, waa askarta dhalinyarada ah ee mustaqbalka lahaa, waa ninkii afaraad ee Gaalkacyo gudaheeda lagu dilo. Muuqaalka marka la dilay laga soo qaadana runtii waxaan soo dayn karna maaha, dhiiggiisoo qulqulaaya iyo maskaxdiisoo meel taal, yacni meel xun oo madaxa ah, isha ayaa laga dhex bixiyey, yacni xabaddii ku dhacday. Marka ninkaas si fool xunaa loo dilay, ilaa iyo hadda kama hadlin maamulka Puntland, laakiin waa dhacdo runtii aada u fool xun. Gaalkacyana waxaa la leeyahay waxay noqota bahalagaleen dadkii dhalinyarada ahaa, shacab aan la dhaafayn, askar aan la dhaafayn, cid ku nabadgelaysaa aysan jirin. Waa hagaag, saaxiibayaal, si guud xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliyana dhaqdhaqaaq culusaa socda. Mucaaradkii ayaa mid mid usoo laabanaya. Maanta waxaa la filayaa yacni ninkii Saacid ahaa inuu soo galo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariifa hore magaalada ugu sugnaa, abaabulaa socda, dhalinyaro iyo waxbaa la kicinayaa, iyadoo shirkaa jaraa'id dhalinyara xale ay qabteen. Laakiin waxaan kusoo xirayaa, saaxiibayaal, kiis la xiriira nin la isku haystay dhalashadiisa, anigaa dhalay, anigaa dhalay, oo dhowaanahan dagaala ay u dhex mareen dad badan. Hal nin, hal wiil oo dhalinyaro ah oo la isku haysta ayaa loo laayay, yacni dad badan oo waxgal ahaa, ku dhawaad 10 ruuxa loo dilay halkaas wiil ee la isku haystay. Booq ayay arrintan ka dhacday iyo meelaha u dhow dhow. Ugu dambeyntii ninkii go-aana laga gaaray, maxkamad ayaa go-aan ka gaartay kadib markii baaritaano DNA iyo waxaa lagu kala baxay. Isaga ayaan kusoo xiraynaa oo maxkamadu go-aan ka gaartay, balse ugu horreyn, daawade, inta aynan soo xiran, ka aragti dhiiba qodobada fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo bir.
Kolley dadka sawirqaadayaashana way duubanayaan, iniguna waad arkaysaan wixii ku jira, khayr bay noqonaysaa insha Allah. Saddex nuqul bay ka koobanta, saddex nuqul ayay ka koobantahay, waad aragtaan. Waxay ku qoran tahayna luqadda Afxaariga waa u badan, luqadda Ingiliishkana waa ku jiraa. Sawir baan ka qaadaynaa insha Allah, booliiskana waa u diraynaa, waana waxaan u dhiibaynaa doktorkana waa u dhiibaynaa insha Allah.
ኮሚኒኬሽን ወንጀል ምርመራ ቢሮ በፎረንሲክስ ምርመራ ምክትል ዋና መምሪያ።
Xafiiska dembiyada heer federaal qaybtiisa arrimaha kan oo kaleeto ayaa warqadan lahaa.
ለሶማሌ ክልል መንግስት ፖሊስ ኮሚኒኬሽን።
Booliiska dowlad deegaanka Soomaalida.
በከሳሽ አቶ አብዱላ ዑመር ዮሴፍ እና በተከሳሽ አቶ ባሻ መሐመድ እሺ፣ በከሳሽ አቶ አብዱል ዑመር
አንድ አንድ Dacwoode Cabdullaahi Cumar Yuusuf iyo
ዑመር ዮሴፍ እና በተከሳሽ አቶ ባሻ መሐመድ አብዱልቃድር
la dacweeye Baashe Maxamed Cabdulqaadir
መካከል ባለው የክርክር የዲኤንኤ ምርመራ ጉዳይ
arrintii DNka oo muranka dhalisay oo ka dhex jirtay oo tirsiga lambarkiisu ahaa ha slash
በቁጥር ህ ዝባር 3
3
ዝባር 33
isbaar 33
ዝባር 1424
isbaar 34 1424
1424 በ0707 2018 ዓ.ም.
0707 2028.
የዲኤንኤ ምርመራ እንዲደረግ
DNA in loo soo baaro
መጠየቃችሁ ይታወቃል።
Inay weydiisteen waynu ogeyn.
ስለዚህ በጥያቄያችሁ መሰረት
Sidaa awgeed su-aashiina iyadoo laga jawaabayo
ምርመራውን አጠናቀን በቁጥር
baaritaankii oo lambarkiisa uu kusoo dhammaanayo
ዘ 332 ዝባር
ze
332 ዝባር
C 332 slash
ዝባር 48 18
481
ዝባር 18
slash 18
የሆነ የምርመራ ውጤት
Go'aankii ka soo baxay.
ውጤት መግለጫ 2።
Go'aanka ka soo baxay qaybtiisa labaad.
2 ገጽ በዚህ ደብዳቤ
Iyadoo oo laba warqadood oo isku lifaaqan oo warqaddan ku lifaaqan.
ሸኝነት መልሰን የላክን የምርመራ ውጤት።
Warqaddaa baanu kusoo gudbinay, waanu iisoo gudbinay baaritaankii oo xaqiiqaysan.
መግለጫው የፎረንሲክ ምርመራ
Qaabkan loo soo gudbiyey forensiga lambarkiisu yahay
ምርመራ ዋና አባሪ ማህተም ከሌለው
haddii aysan tiimbara lahayn
የሌለው ዋጋ የሌለው መሆኑን እንገልጻለን።
Maadaama haddayn tiimbara lahayn inaysan warqadaas shaqaynaynin baanu idin caddaynaynaa.
ይህ ከፌዴራል ፖሊስ የተሰጠ የመሸኛ
Waa midii warqadaha lagu soo lifaaqay oo lifaaqi weeye, warqadaha labada warqadood lagu soo lifaaqay.
ውጤቱ ቀጥሎ ያለው ነው። እያንዳንዱ
Go'aankii xagguu yaallaa, laakiin waa lifaaqii taasi.
ይሄኛው ለነሱ ለምክር ቤቱ ለሶማሌ ፖሊስ ምክር ቤት የተላከ ነው።
Waa tii booliska loo soo diray weeye.
ናሙና የተሰጠበትን ወረቀት ላነብላችሁ ነው።
Tanna waa midii lagu soo bixiyey naamuunaaga ama tusaalaha.
በኢትዮጵያ ፌዴራል ፖሊስ ኮሚኒኬሽን ወንጀል
Etoobiya qolada federation police federationka qaybtiisa baaritaanka
ምርመራ ቢሮ የፎረንሲክ ምርመራ
forensic qaybta la yidhahdo baaritaanka
ምክትል ዋና መምሪያ
ninka ugu ku-xigeenkiisa xafiiskiisa.
የላኪው ቁጥር የላኪው ቁጥር
Warqadda yallaa ku qudur ka soo diray lambarkiisu waxa weeye
ህ ዝባር 3
Ha slash 3
ዝባር 33
slash 33
14 24።
14 24.
ምርመራው የተሰጠበት ቀን
Maalintii baaritaanka la siiyey
በ07/07/2018 ዓ.ም።
waxay ahayd 7dii bishii toddobaad 2018.
ምርመራውን የጠየቀው አካል
Xubnaha soo weydiistay in baaritaan loo soo sameeyo
የሶማሌ ክልል መንግስት ፖሊስ ኮሚኒኬሽን።
Waa xafiiska booliska dowlad deegaanka Soomaalida.
የናሙናው ዝርዝር
Waxaa weeye sirsirkiisuna waxaa weeye
በከሳሽ አቶ አብዱላሂ ኡመር
dacwoode Cabdullaahi Cumar Yuusuf iyo iyo la dacweeye Baashe Maxamed Cabdulqaadir arrintii ka dhex jirtay
ኡመር የሱፍ እና በተከሳሽ አቶ ባሻ መሐመድ አብዱልቃድር መካከል ባለው ክርክር የዲኤንኤ ምርመራ
murankii ka dhex jiray DNkii loo qaaday
ጉዳዩ በአቶ አብዱላሂ ኡመር ዩሱፍ
Cabdullaahi Yuusuf Cumar ninka la yidhaahdo
እንዲሁም በአቶ ባሻ መሐመድ አብዱልቃድርና እና በህፃን መሐመድ
iyo ninka Baashe Maxamed la yidhaahdo Cabdulqaadir iyo ilmaha yarka oo la yidhahda Maxamed dhexdooda
መካከል የአባትነት ግንኙነት መኖሩን
inuu la leeyahay xiriir aabbanimo
በዲኤንኤ ምርመራ
DNkii markii lasoo baaray in lasoo caddeeyey
ለማረጋገጥ አቶ አብዱላሂ ኡመር ዩሱፍ
ninka la yidhahda Cabdullaahi Cumar Yuusuf
ህፃን መሐመድ
ilmaha yarka oo Maxamed la yidhaahdo iyo ninka la yidhahda Baashe Cabdulqaadir Baashe Maxamed Cabdulqaadir
እና አቶ ባሻ መሐመድ አብዱልቃድር ለዘረመል ዲኤንኤ ለዘረመል ወይም ዲኤንኤ ምርመራ ባለሙያ
DNkii laga qaaday nimankii xirfadda u lahaa DNka
የሰጡት ከአፍ ውስጥ
go'aanka ayna soo siiyeen
የተሰበሰበውን ምራቅ እና የጉንጭ ህዋስ
waxyaabihii laga qaaday gowska iyo candhuufooyinkii lasoo ururiyey iyo wixii oo dhan marka la isku soo daray
ተመርማሪ ናሙናዎች ናቸው።
Waa meelihii wax laga baaray weeye.
የህፃን መሐመድ ናሙና የላቦራቶሪ መለያ ቁጥር አለው።
Ilmaha yarka oo Maxamed Maxamed wuxuu leeyahay isaga laboratory gaar u ah buu lahaa.
KA 332
KA soddon iyo sidaas
332 KA 332
332 KS baa la yidhahdaa isaga kiisa.
ዝባር S 01
Isbar S 01.
S 01. የአቶ አብዱላሂ ኡመር ዮሴፍ ናሙና ላቦራቶሪ ምርመራ
Kii Cabdullaahi laga qaadayna KA 332 isbaar S 32.
KA 332 ህዝባር S 02 የአቶ ባሻ መሐመድ አብዱልቃድር ናሙና መለያ ቁጥር KA 332
Kii Baashe laga qaadayna KA 332 isbaar S 03.
ህዝባር S 03 03. ናሙናው የተወሰደበት ቀን
Maalintii la qaaday DNA-gan
በ10/07/2018
waxay ahayd 10kii
2018 በ10/07/2018።
10kii bishii labaad 2018-ka.
ምርመራው የተጠናቀቀበት ቀን
Maalintii uu soo dhammaaday baaritaanku
በ21/07/2018።
21dii bishii toddobaad 2018-ka bay ahayd taarikhda Etoobiya.
የተጠየቀው ምርመራ
Baaritaankii la weydiiyey
አቶ አብዱላሂ ኡመር ዮሴፍ
ninka la yidhaha Cabdullaahi Cumar Yuusuf
እንዲሁም አቶ ባሻ መሐመድ አብዱልቃድር
iyo ninka la yidhaha Baasho Maxamed Cabdulqaadir
የህፃን መሐመድ ወላጅ
Ilmaha yaroo la yidhahda Maxamed midka dhalay
ወላጅ አባት ወይም biological father
ninka aabbaha u ah
መሆን አለመሆናቸው እንዲረጋገጥ ተጠይቋል።
In laloo soo caddeeyo in lasoo caddeeyo baa la weydiiyey kor.
የምርመራው ሂደት
Markii baaritaanka la samaynayey
የአባትነት፣
aabanimada, hooyanimada, ilmanimada
እናትነት፣ ልጅነት ወይም ሌሎች ቤተሰባዊ ዝምድና
ama xiriirka kaleeto oo qoyska uu la leeyahay DNA-ka baaritaankii laga qaaday markii la dhex galay
የዲኤንኤ ምርመራን ለማከናወን ከአቶ አብዱላሂ ኡመር ዮሴፍ
ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Cumar Yuusuf
ከህፃን መሐመድ መሐመድ እና
ilmaha yarka oo la yidhaahdo Maxamed iyo
እና ከአቶ ባሻ መሐመድ አብዱልቃድር።
iyo ninka la yidhaahdo Baasha Cabdulqaadir.
ከአፍ ውስጥ የሚወሰድ ምራቅና የጉንጭ ህዋሳት
Markii gowska laga qaaday dhicaankii iyo candhuufadii la isku daray
ተመርማሪ ናሙናዎች
waxyaabihii la baaray
በዲኤንኤ ምርመራ ባለሙያ ተሰብስበዋል።
oo nimankii DNA-ka aqoonta u lahaa ay isugu yimaadeen
ቤተሰባዊ ዝምድና ለመለየት
si loo ogaado ninkaasu qoyska uu xiriirka la leeyahay
የሚያገለግሉ የዲኤንኤ መለያ ክፍሎች
qaybaha u xil saaran baaritaanka DNA-ga
በመጠቀም ተባዝተዋል።
Way isku iyagoo isticmaalahaya way qalabkoodii bay hawsha guda galeen.
ቅድም እያንዳንዱ ናሙና ያልኳቸው ቁጥሮች በሙሉ እዚህ ላይ ተካተዋል።
Wixii hadda aan lahaa gowska laga qaaday iyo candhuufaa laga qaaday iyo wixii oo dhan meeshay soo wada geliyeen.
እያንዳንዱ ምራቅና እንትኖች ሴል ህዋሳት የተወሰዱት በእያንዳንዳቸው level level ተደርገዋል በላቦራቶሪ።
Mid walba gaarkiisa midii looga qaaday wixii oo dhan bay isu keeneen.
የተባዙት የእያንዳንዳቸው ከላይ የተጠቀሱት ግለሰቦች
Dadkaas wixii laga qaaday kor ku xusan
የዘረመል መለያ ምልክቶች
oo qaraabada waxa lagu kala garta ahaa markii la baaray kabacdi
ከተለዩ በኋላ የተለያዩ የሶፍትዌሮችን በመጠቀም
software kala gedisan oo tiro badan inta la isticmaalay
የማወዳደርና የመተንተን ስራዎች ተከናውነዋል።
Inta la baaray oo la isla simay oo mid walba yaa go'aan laga qaatay.
ከላይ የተዘረዘሩት የምርመራ ሂደቶች
Go'aamadaas baaritaanadaa kor lagu soo xusay
ትክክለኛውን ለመቆጣጠር
kan tooska ah in la ogaado
የሚያስችሉ የታወቁ የማወዳደሪያና መቆጣጠሪያ ናሙናዎች
Tusaalayaashii midka tooska kuugu xirahayay
Standard positive and negative controls ጥቅም ላይ ውለዋል።
Negative iyo positivekii oo dhan waxaan meeshaan la soo geliyey.
የምርመራውን ውጤት ማጠቃለያ ላነበው ነው።
Marka go'aankii marka ay ka gaareen baaritaanka
የምርመራ ውጤት
go'aankii baaritaankii go'aankiisii
ከላይ በተጠቀሰው ምርመራ መሰረት
baaritaanadii kor lagu soo xusay annagoo ka duulayna
ከአቶ አብዱላሂ ኡመር የሱፍ እንዲሁም
ninka la yidhaha Cabdullaahi Cumar Yuusuf iyo
ከአቶ ባሻህ መሐመድ አብዱልቃድር የተወሰደ ዲኤንኤ
iyo Baashe Maxamed Cabdulqaadir DNA-gii laga qaaday
ዘረመል
DNA-gii laga qaaday
ከህፃን መሐመድ
iyo ilmaha yaroo Maxamed la yidhaha kii laga qaaday
ከተወሰደው ዲኤንኤ ዘረመል ጋር
markii DNA-koodii la isu baaray uu isu markhaati furay
ተመሳክሮ አቶ አብዱላህ ኡመር የሱፍ
ninka la yidhaha Cabdullaahi Cumar Yuusuf ilmaha yaree la yidhaha Maxamed
የህፃን መሐመድ ወላጅ አባት የመሆን እድላቸው
aabbihiis inuu yahay buu nasiib u yeeshay
99.9%።
Sidana
99.99%
99.9% uu yeeshay
ሲሆን
Arrintu iyadoo saas ah
አቶ ባሻ መሐመድ አብዱልቃድር
ninka la yidhaha Baashe Cabdulqaadir Maxamed
የህፃን መሐመድ ወላጅ አባት የመሆን እድላቸው
ilmaha yarka ah Maxamed la yidhaahdo inuu aabba u noqdo nasiibkiisa 0% buu noqday.
0%።
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley waad maqlayseen dee go'aanka isku mar baan ogaanay annaga maxkamadda iyo warqadda meesha lagu furay iyo dhammaan caafimaadka iyo heer deegaan oo hadda weliba aan ogaanba qoraalka meesha ka soo baxay isku mar baan ogaanay. Maxkamadduna kolley waxay leedahay hadda geedi socod bay leedahay. Waxaan hadda dhegeysanay qaabkii boolis federaalka qaybta baarista caafimaadka ay kaga soo jawaabeen hiddasidihii dhacaanka ay qaadeen oo ay heer deegaan usoo direen, heer deegaanna ay degmada usoo gudbiyeen.
Maxamed Cabdulqaadir.
Maxkamaddu waxay ka soo saaraysaa marka go'aan maxkamadda, maadaama hadda ay ogaatay cidda dhacaanka la haleelsiiyey, waxay soo saaraysaa go'aan. Go'aanka maxkamaddu waxay soo saaraysaa 8-da bisha 8-da bisha sideedaad 2018-ka oo ku beegan maalinta Khamiista gelinkeeda dambe 9:30, 10-ka galabnimo markay tahay ayay maxkamaddu waxay ka soo saaraysaa go'aan. Wixii codsi, wixii qorshaha oo dambe, go'aankaa dambe ayay noo ahaanaysaa. Kiiskuna saasuu noogu xiran yahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.